Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Maanta waxaan isku dul taagaynaa qodobkeena jabhadda SSC Khaatumo hogaamiyaheedii iyo qodobaan hore u sii sheegay in Warsangeli saa loo dhex marsanaya iyadoo khasabadee. Bal qodobadaas isdul taagayaa ee share garee barnaamijku, aragtidaada commentiga igula wadaag. Waxaad halkan ku aragto adiguna inaad bal commentiga igula wadaag, waaba yaabe. Waayahay, horta waxa Firdhiya siduu sheegaya waa tan deerta iyadu.
Waxaana halgamaa dhaba labada gobol ee Sool iyo Sanaag dadkeedii laisla baadi doono, la mideeyo, maamul ay dhan yihiin oo ay ku midaysan yihiin ay wada dhistaan. Waa run, deegaano dadkeedu ay degan yihiin baa laga
Waayahay, horta dhiiqaad cagaa kula jirtaa sida dhallaankii buu yidhi, waxay dhiguhu diidaanna waad iskaga dhawaaqdaa. Horta Warsangeligu ma kii shalay mise kii maanta la doonayaa? Waxa weeye dadka Sool iyo Sanaagta waxa Sanaag horta waxaad ku leedahay? Horta marka hore Firdhiyow, marka aad Dhulbaanta tahay, Sanaag waxaad ku leedahay waa degmada Fiqi Fuliye, soo maaha? Sanaagta kale aad doonaysaa waa Warsangeli, soo maaha? Warsangeli miyaanay ahayn nimankii aad lahayd waqti idiinma hayno markii mashruucyada yarar gacanta lagaa saarayey? Nimankii aad lahayd waqti idiinma hayno miyaydan ahayn dee? Yaa sima nacasnimaad ku ogi. Taas iyadu waa taas. Anigu Warsangeli iyagaa noole, anigu cidna u caayi maayo, cidna u canaanan maaye. War waxaan idin leeyahay, horta marka hore qodob baa meeshan ku jira, shan qodob aan hore idinku sheegay in Xamse Cabdi Barre meesha keenayo, Dhulbaante u keenayo. Shantaa qodob waxaa ku jira Warsangeli. Wallaahi been idiin sheegma, Warsangeli baa ku jiray. Siduu ugu jiray indhaha dee? Dekeda Laas Qoray waxaa laga rabaa in uu Dhulbahanta halkaa kaga xidhnaado, Warsangeli baana leh. Sida ay ku imanaysa haddaba waa sidee? 2 sano kadib baa la dhagax dhigayaaba leh. Waa dhagaxa kii hore lagu turunturoonayaba halka waa yaalla, yaa Ilaahay garana. Waayahay, Warsangeli haddaba maxaa lala dabacsiyay? Horta marka hore Dhulbahantay waxaa la rabaa Warsangeli inay la soo heshiiyaan. Mashruucii ay kula soo heshiin lahaayeen lacagtiina wax waa horay soo qaadeen oo mar kale ay soo qaadeen oo Xamsaa u dhiibay. Haddaba Warsangeli Dhulbahanta muxuu ka aaminsan yahay? Horta waa dadkii ay lahaayeen iyagoo madasha fadhiya oo madaxdoodii fadhido oo sandaladoodii huwan la yidhi waqti idiinma hayno. Marka hore Warsangeliyaba way daawan doonaan hadday ku qanacsan yihiin, hadday waa ku qanacsan yihiin, haddii kalena kolley dee way jiraan niman muqayiliin oo awalba Puntland adeegsan jirtay oo odhan jirtay marba Warsangeli sandalada ka Qasa. Waayahay, halkaa haddii aan kaga imaado Warsangeli, iyaguba caqli bay leeyihin, way garanayaan wixii ku dhacee. Warsangeli maxaa ka go'an? See Firdhiye maxaa ka go'an? Firdhiye isaga waxa ka go'an laamiga Laascaano ka tagaa siduu Laas Qoray ugu xidhmi lahaa. Warsangelina beerahooda iyo baddooda iyo sandaladooda waa isagu ku xukumi lahaa. Taas waa ka go'anta. Dhulbahantaan kale waa iska suufiya oo iska waalan yihiin, laakiin qorshaha meesha ku jira baa kaa ah. Waaye meen waxaana weeye maalintii dhaweyd ee hadalkii u qornaa xitaa saddex nin baa hadalka ugu qornaa, wakti looma hayo baa layidhi. Maxaa la doonaya maalintaa? Maalintaa Xamse Cabdi Barre wuxuu u socday Warsangeliyo Dhulbahanti. Martiqaadkiina waxa yeeshay Dhulbahanti gun weeyaaniyo. Martiqaadkii ay marti qaadeen dadkii ka yimi Sanaag iyo dadkii ka yimi Buuhoodle iyo dadkii ka yimi dibadahaba, waxay noqotay odaygii Cagdheer ahaa, Cagdheerta ahaa, inay qolka madow u jiidaan. Qolka madow dadkii halkaa ka yimi ee Hartiweyne cid walba ka ahaana ay yidhaaheen: "Yalla surca ilaa baytal umag, annagu waqti idiinma hayno." Haye, maantana muxuu yidhi Xamsi bahalkii Firdhiye? Dadkii uu lahaa waqti idiinma hayno, wuxuu yidhi waa rabnaa walaalahayo. War walaalnimada halkaa inoo dhig. Walaalnimada inaa walaaltiin layskuma keen, lama khilaafsana. Kadin dhala baanu garananaa walaalaatiin, waa runtaa. Warsangeli haddaba maxaa ka go'an? Qodobkaas isaga halkaan kaga imaadee, Warsangeli maxaa ka go'an? Ma laga yaabaa maanta Warsangeli horta isaga waxa ka go'an marka hore reer aad cidi u faragelisa ma aha. Isagu wuxuu haystaa bad, beero, sandalad, calan Maakhir la yidhaaho, calanka Somaliland dhammaan wuu haystaa, ka Puntland buu maca qaybo haystaa. Waxa weeye ninka gurigiisa yimaada, anigu ninka dhex tegay kasoo dhex shaqeeya baan ahay ee sidan u moodaya inay Somaliland yihiin. Waa waqtigii siiyaayo ayaan arkay wasaaraddii waxbarashada Puntland iyo tii Somaliland oo isugu timi. Wallahi been idiin sheegi maayo, mashruucaas oo mashruuc dheer oo mar gaaraan idinka sheekaynaya. Saasaan oga guri leeyaa, guriga martida lasugu kaaga keena.
Adna halkaas seexda, qolkaasa lala furay, annana qolka. Waxaan ku uri, waxay miyaydaan meesha hal calan iyo hal dowlad ahayn? Waxay sidan, war annagu nin walaalkay wax noo siday bay idhahdeen. Dee waxaad noo sida keen mooyaane, waa soo dhaweyna sooriyeyna mooyaane, annaga meeshuu ka yimi maxaa annaga galay? Annagu halkan annagaa leh. Wallahi nimanka caqliga ku jira berigaasaan la yaabanayo, caqli wanaagsan oo kii wax kala garan jire ayaa ku jira. Maantana quriga dab kale ee xagga shalay lagala taagan yahay waa arkaayo, dee iyaga iska qaban kara, laakiin anu kama qaban karo. Waxaan u mahad celinayaa dadkii aan berigaas soo wada shaqaynay oo waqtigaa aan sheegayo ka sheekeynaya. Saddex degmaanu ku qornayn. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maaye, degmadii noogu dhoweed waxaa lahaa Naaleeye Axmed baa lahaayo. Wallaahi waxaa nalagu yidhi marka hore ha tegina. Ayaan dhoweed baa baabuur lagu dhacay. Ninkii garanayaa wuu garanayaaye, baabuur naga horreysay oo hay-ad ahayd oo shaqaalihii hay-adda inta shilimaadii ku qorqoreen waa kuwii baabuurtii baaki ka dhigay ee shaqaalihiina ka diray ee la yidhi baabuurtii bay dhaceen. Hadda waa guddoomiyihii degmada Mooryaan. Dabadeetna guddoomiyihii degmada waa la soo xidhay, Ceel Afweyn baa lagu soo xidhay, waa garanaya. Waa guddoomiyihii degmada Fiqi Fuliye, ninkii garanaya garanaye, berigii la xidhi jiray ninkii garanaya wuu garanayaa. Fiqi Fuliye xorfadda loo qodi jiray. Annagu maalintaa aanu Ceerigaaba istaagnay, waxa wakiilka hay-adda ahaa nin Dubaysa. Ilaa Burco iyo ilaa Ceerigaaba intaan socon wax nalagu yidhi oo degmooyinka kiteebaa ugu dhowo masaan Fiqi Fuliye masaa la ilaahayni ma garanaysaa? Fiqi Fuliye alaabtoo dhammaystiran hala marina. Waxaa ugu horraysiisaa Yube, Xiingalool. Yube isaga aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Way wada garanayaa kolley intii garanaysaa. Boqor Gacma Yarana waxa 100% baan ugu mahad celinayaa, iyo walaalkii guddoomiyihii magaala, guddoomiye ku-xigeenkii magaalada ahaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Nimanka shaqo wanaagsanna waa isla qabanay. Meesha aanu anagu isugu nimi, meesha aanu isugu nimi Puntland halkaas ahayd aan idinka sheekaynayo. Guri aanu wada seexanay, waxaa nalagu yidhi, war annaga nin Soomaaliya oo walaalka iyagoo wax noo sida midnaba odhan mayna ka noqo, sababtay magaaladan annagaa le, ninka wax noo soo kordhinayana waa soo dhaweynayna. Waana caqliga caadiga wax lagu kala garto, ma garanaysa? Marka aanan eexanayna anigu aanan xitaa Somaliland u hadlayn, nimankaas inaad waa sandalad horta. Laamigan laguu sheegayna waxaa la doonayaa in bartaa lasoo mariyo Xiingalool iyo Yube oo Dhahar waa laga duwayaa, ma garanaysa? Bartaasaa saa looga daloolinaya laamiga. Haddaba habe laga dalooliye ma xumee, waxa weeye Dhulbahante Warsangeli maxay ula tegayaan? Dhulbahanta muxuu ula imanayaa baan leeyahay. Ma laami la eriyayaa buu ula imanaya Dhulbahanta? Warsangeli wuxuu haystaa sandaladii, oo wuxuu haystaa baddii, oo wuxuu haystaa wax soo saarkii beeraha, oo waxa weeye wadda iyaba waa dhisan karayaan dee, oo wuxuu haystaa dad iimaankii qaba oo degan oo sandalad ku kala dambeeya oo calan waa sitaa. Maxaa haddaba Dhulbahanta sitaa isagu? Dee dad walwaalo qoryasituu sitaa. Wadiga arkaya habeen walba laisbukhuurinayo ee midowga laysku dilayo. Dadka uu horta Firdhiya wata horta waa dadka. Haddaba waxa weeye taa markay dadkii sidaa yihiin aanay reer Laascaano dad mooyaane wax kale oo ay wataan aanay jirin, oo dadkuna aanay ahayn dad isku san bannaanba, muxuu yeelayaa markaa Firdhiya? Muxuu kala heshiinaya? Ma hal calan oo dambaa la samaysanay? Tan loogu iman maayo horta. Waxa Khaatuma leeyahay ma ogola Warsangeli. Ilaah bay ka tahay ninka sugaya inuu ogolaadona ma ogola. Meesha Hiil Harti bay ku tegi jireen, Hiil Hartina dee soo hiiliyey, weligeed baa laysu hiilinay ee dee aanku xukuba dee laysuguma hiilinay. Waxa weeye Hiil Harti halkaasuu ku dhammaaday. Adu waxay mashruuc baa laga sii dhigtay oo inuu sii socdo iyo waa la yar jecel yahay, oo Dhulbaanta waa jecel yihiin, sababtaa waxa waanay soconaynba. Laakiin Hiil Harti buu meesha Warsangeli ku yimi. Iminka nin yahow, ma mid cusuba calankeedu tan ka duwan yahay oo midabkeedu tan ka duwan yahay oo magac kale loo bixiyo ayaa la isugu imanayaa? Waa lambar kow. Mise waxa weeye tamaanta Khaatuma la yahay dhisan baa la isugu tegayaa? Waa lambar laba. Mise tamaakhir calankaa yaree Maakhire hore u jiray baa la isugu tegayaa? Saddexdaa keebuu ogolaan karaa Warsangeli? Horta Warsangeli anigu haddaan aqaano, ilmaada rayaalow, ka iminka horta xukuumadda iminka dhisan ee jabhadda SSC Khaatumo ee Firdhiya ka yahay hogaamiyaha, xaaraan bay ka tahay. Lagu maqli maayo Warsangeli annaga waxaana la yidhaahaa SSC Khaatumo, xaaraam. Anigu waa haddaan aqaantee. Kow, taa ma yeelayaan mana yeelayaan. Anigu sidaan qabo waa talabaada aan wax wada dhisanno oo calan kala samaysanno Oo midab kale u yeelno, oo meel kale ka taagno, oo caasimadda ku heshiino, oo tuulooyinka ku heshiino, oo waddooyinka ku heshiino, oo mashruucyada Xamse Cabdi Barre siday kuwa dambe aynu ku heshiino. Ila kuwii horeba ti qol looga hoosta looga xidhaa sideedda dhagax dhiga ka dhacay iyo xabadda Buuhoodle ka dhacday, ma inaanay wax kulahayn baad moodaysa? Wax looga sii nimanka maalintaa laga soomiyey in hadeer waxba lala yeelan kari maayo, waxba lala yeelan kari maayo. Waayahay, taana yeeli maayo horta. Warsangelisada 100% waa lagu kala jejebinaya horta, oo qaar ma garanaysaa waxyaabo kale la aaminsiinaya way jiraan, laakiin nin ragga masiirka Warsangeli ka taliya ma yeelayaan taana. Dhulbahantaan wax wada yeelano ma yeelayaan. Ta saddexaad waxa weeye aan idin yeelano. Eeg, waa aan anigu sidaa hadda iminka ay u dhisan tahay, anoo jabhaddeesa Khaatumo leh, anoo guddoomiyihii leh, anigoo ku-xigeenkii leh, anigoo agaasimihii leh, anoo xeerilaaliyihii jabhadda leh, aan ku xukumo oo siyaasad kugu xukumo oo dal kasta cidda kaaga jirta aan ka jaro. Taayi Warsangeli ma yeelaya? May, u malayn maayo taana, hee, u malayn maayo. Waayahay, Warsangeli muxuu yeelayaa? Warsangeli horta danihiisa gaarkaa markuu ka tashanaya cidiba ma malayn kartaba. Waxaanay u muuqataa cidda keliyahee maanta meeshaas mashruuca ka jira harsane waa Warsangeli. Waa iyadoo sida maanta jabhadda SSC Khaatumo tahay ay noqdaan baa la rabaa, inay bahaloobaan, in madowga laysku toogto, in markaas sidaa lagu xukumi karo oo la qabsan karo, oo odaygii caadiga ahaa u tiri jiray markuu meel ka hadlo mid waalan meel ka hadlo, deetana ka waalan la maqlo. Horta sidaasaa la rabaa. Mana dhowidin wallaahi Warsangeliyo, mashruucaasi idinkama dhowa, idinkama dhowa, ilaa laysku xanaaqo, ilaa 90 jeer laysrasaaseeyo, ilaa 60 kooxood ay noqoto, ilaa midabka maanta oo dhan isbedelo, ilaa iyo koox koox jabhaduu noqdaan, ilaa koox walba wixii dantii laga lahaa loo dirto, ilaa dadku is aamini waayana, marka caaqil hadlaba caaqil kalena hadlo, marka suldaan hadlaba suldaan kalena hadlo. Waayahay, mashruucyada dhabtaa marka dambe kii caadiga ahaaba macal mashruucan wax ka qaadanaya. Kii caadiga ahaa ee reerka u tali jiray ee wax ilaashanayay ayaa hee mashruucan badidiisaba qaadanaya, is odhanaya wareedhe beesha la wada mariyaadna mar. Shalay waa weynoo hiil harti baa ahayd oono annaga laftaygu kamaana xumayn, nin waliba walaalkii wuu hiiliya. Maanta se laakiin hiil harti maaha, waa hoog harti weeye, hoog, hoog ilaa hoog hanabade. Marka anigu waxaan sheegayaa, Firdhiyow, hadalkan aad ku hadlaysaa waa gabayga aan sheegay. Dhiiqaad cagaa kula jirtaa sida dhallaankiiya, waxay dhiguhu diidaanna waad iskaga dhawaaqdaa. Dhulbahantana waxa weeye isagu waa askar weeye, waa si wacan waa loo dirtaa. Wallahi haddii la Warsangeligaa ku duula oo baneeya halkaa waddan kala baxanaa badda ku xidhana, waxba lama ahado, waaba kiyo jabhadaweyba. Markaa ilmaadareyaalow, taladiina halkaa kusoo qora. Warsangelow, haddaa ku raacsantihi, haddaa ku diidantihiin, annagu waxaa noo daran oo ninka Somaliland diidan, laakiin ninkii kale isku talaanno. Annaga laftayaga waa annaga habarhabarta noqonayoo maanta wallahi Somaliland baanu, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa tashana. Haddaanu sidii kusii wadi lahayn, waana garanaysaa inaanu meel walba annagu dhexdeeda jihada samaysanay. War waa idin salaamayaa shacabka meesha iga daawanaya. Share gareeya barnaamijka. Haddaad halkaa igala soo gaadhana, Warsangeli viva soo qor oo khaliya. Hadda waa haddaad halkan soo gaadhay, share garee barnaamijka inta kale, subscribe-tana ha iga ilaawin.